Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan waajibaadkayga u gudan doono si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, una hoggaansami doono dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo goobjoog ka ahaa munaasabadda dhaarinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay tallaabo miradhala u qaadeen dhanka hufnaanta maaliyadda, dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Guddoomiyaha maxkamadda sare, Abukaate Baashi Yuusuf Axmed, ayaa guddigan ku booriyey waxqabad muuqda.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan wada joogno in la dhammaystiro dhismaha guddi aad iyo aad qarankan muhiim ugu ah, oo ah guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Guddigan waxaa loo xil saaray oo maanta loo igmaday daaweynta iyo dabiibitaanka cudurka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ku dhacay, oo ah cudurka loo yaqaano musuq maasuqa. Haddii markaa adigu aanad nadiif ahayn, kuma dhiiran kartid kumana dhici kartid inaad boogaha dhaydo ood u daadegto. Waxaa markaa laydinka rabaa inaad idinku horta taas aada samaysaan. Sidoo kale waxaad ku sifoobaysaan haddii taa laydinka waayo aayaddii Qur-aanka ahayd: "Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansaw anfusakum afalaa tacqiluun." Soo Ilaahay ma odhan markii lala hadlayay culimmadii reer Banu Israa'iil: "Dadkiibaad waxaad rabtaa inaad wanaagga fartaan oo tidhaahdaan musuqa joojiya, annaguna waanu samaynaynaa, miyaydaan caqli lahayn? Nafiina miyaad ilowdeen?" Marka si aynaan taa u sifoobin, waxaa la rabaa inaynu inagu noqonno muraayadii layskaga daawanayay la dagaalanka musuq maasuqa. Ta labaadna waxaa la rabaa inaynu mar shaqo kasta oo la qabanayo in loo raaco sida sharciga uu qabo oo keliya. Annaguna ka garsoor ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan wada shaqayn wanaagsan, anagoo mar walba xaqiijinayna ciddad soo eedayseen inay cadaalad hesho.
Sidoo kale wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay.
Howlgelinta guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa waxa uu ka mid noqon doonaa tusaalooyinka dhaxalgalka ah ee laga dheehan doono dadaalka ay dowladda federaalka gelisay xoojinta cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Arrintaas oo mahaddeeda leeyahay Alle ka sokow Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhaarinta xubnaha sharafta leh waxa ay dhammaystiri doontaa dhismaha guddiga oo looga fadhiyo in ay dowladnimada u horseedaan waxqabad muuqdo oo ku saabsan arrimaha xakameynta musuqmaasuqa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sheegay in guddigan loo dhisay inay la dagaalamaan musuq maasuqa.
Mas-uuliyad idin saaran mas-uuliyad yar ma aha, waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Cudur Soomaaliya hareeyey oo ka daran tan argagixisada una haysata, oo maalin walba ay ku xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa aan waxgalabsan, carruur, duqey, dumar, cid walbaba. Musuq maasuqa dhibaatadiisa kama yara taas, maxaa yeelay waxaa weeye qof ummad mas-uul looga dhigay oo mas-uuliyad haya oo lagu aaminay xilka, weliba lagu dhaariyey inuu ku takrifalo wixii ummadda u dhexeeyey ama wixii ummadda ka dhexeeyey. Waxaa laidinku dayayaa in dhaqaale laydinku dayo, in siyaalo kale laydinla xaalo, si qofna aada ugu adkaysaan, qofna aada ugu fudaysaan. Taasna cadaalad ma aha. Cadaaladda waxaa weeye in meel alla meeshaad ka aragtaan khalad inaad sidii Ilaahay idinkugu ogyahay aada qabataan, oo weliba aad ka bilowdaan madaxda ugu sarreysa, aad ka bilowdaan, aydan masaakiinta iyo dadka hoose aydan ku mashquulin, oo aad ka bilowdaan dadka ugu sarreeya oo aad isleedihiin waxaa laga yaabaa inay ku jiraan khaldaad fara badan.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.